Kadib imaanshaha Fahiimo Quuje ee Hargeysa, sidee bay ahayd dareenka bulshada Somaliland? Maxayse dhalisay? Kala aragti duwanaan intee leeg ayay dadku kala taagnaayeen?
Reer Hargeysa airportkooda waa lagu soo degay, dadkaynu ognahay baana ku soo degay, anigoon baaweynayno kor u qaadaynin.
Taasaanay lugaynaysaa suuqa bartankiisa Hargeysa ayay laafiyoonaysaa iyadoo kelideeda oon wax gaadha wadanin. Bal doqonta.
Salaadiyiin dhaqan oo tilmaamay in dagaalka bariga Sool markan uu ahaa dagaal sokeeye, cid markan ka xigsan karta Fahiimana aanay jirin.
Dad dembiilayaala maaha, dadaanu leenna waanu idin cafinaynaa maaha. Bini aadanka waa la isqabtaa.
Dhammaan aragtiyahani waxaa kulansaday safarka Fahiimo Quuje oo dib ugu soo guryo noqotay caasimadda Somaliland ee Hargeysa 6 sano kadib markii ay xilkii xildhibaannimo ee ay ka haysay golaha deegaanka ee magaalada Laascanood iska casishay sanadkii 2020 horraantiisii, kadibna ay halkaa iyo Xamar u jihaysatay oo markaas ahayd xildhibaan inay ka tanaasushay aragtida Somaliland oo ay ku biirtay Soomaali Weyn. Sawir nooceeya ayuuse muujinayay dadka markan shacabka ah ee iskugu jiray dhaqanka iyo sida oo kale bulshada kale ee rayidka marka laga reebo geeska xukuumadda? Soo dhoweynta Fahiimo Quuje, salaadiinta qaar ayaa afka ku ballaadhiyey in Somaliland ba hore isku dishay, gaar ahaan beesha dhexe oo markaa heshiis laga gaadhay, waxbana aanu ka duwanayn dagaalka bariga Sool, si xal loo helana dadku inay iscafiyaan ay muhiim tahay. Qodobka haddii aynu sidiisa u dul istaagno.
Dagaalka ugu adag Isaaq u dhex mara, waxba afkayaan laga dhowrin. Halkanaa la isku cunay, madfacoo dhan baan isku ridnay, hub oo dhan baan isku dhammaynay, kumanaan baa dhintay. War Carab iyo labadiisa daamba way isqoonsadaane.
Haween Burco ka hadlay waxa ay tilmaameen aragtidan inay markan soo dedejinayso in xukuumadda iyo bulshada Somaliland si weyn ay u kala durkaan. Waxa ay ku baaqeen qaybahood mudaharaadyo laga dhigo magaalooyinka waaweyn ee Somaliland oo lagaga soo horjeedo xukuumadda, oo ay sheegeen inay u gogol xaadhayso cid kasta oo cadow ku ahayd qarannimada Somaliland, iyo sida oo kale in la khiyaamayo oo markan dhiigoodii waxba kama jiraan laga dhigayo dadkii iyo mudantii ciidanka ahaa ee uu dhintay Somaliland, kuwaas oo la dagaalamayay cadowga Somaliland iyo dadka aragti ahaan kusoo duulay Somaliland.
Waxaan leeyahay reer Burco oo waxaan leeyahay gobolka bariga Burco, waxaan leeyahay haweenka iyo dhallinyarada ku nool all station stanbay.
Dhammaan aragtiyahan oo dhani waxa ay koobsadeen kulankii iyo weliba safarkii ay soo gashay Fahiimo Yuusuf Cabdi Quuje.
Taasaanay lugaynaysaa suuqa bartankiisa Hargeysa ayay laafiyoonaysaa iyadoo kelideeda oon wax gaadha wadanin. Bal doqonta, ninka nacaska ee anigu dumarka waxba odhan maayo, ninka ragga sheegta ee ay xinihiisa iyadoo midhani haysato, iyada iyo Nuuraafacas iyo maxay ahayd Goosha Isaaqi iyo Raxmo Yar iyo hablaha caykaasi, rag bay xiniyoodii haystaan, iyo Goosha Isaaqi iyo Qadanqaran iyo balka ay xiniyihiisii gabadhay haysatee wax ku odhanayo kaale adugu. Waxa weeye inantanna Ilaahayba magac u yeelay, magaceeda ciddii ay la joogtaana waxbay ku kordhinaysaa ayay u taraysaa Fahiimi, halkaana waxbay ka taraysay. Waxaa la yidhi ninka maalinta colaadda iyo dee hablahaba, maalinta colaadda qofka wax tara, maalinta nabaddana isagaa wax tara. Markaa waxa weeyaan Fahimi halkaa hadday joogtayna raganimay ku lahayd, halkan hadday la timidna raganimadii bay la timid.
Geeska Laascanood maanta maxaa ka jira? Siyaasiyiin reer Laascanood ayaa ku taliyey in dhacdada Hargeysa ay ku tagtay Fahiimo Quuje aan bulshada deegaankaasi wax weyn iyo wakhti badan ku lumin, maadaama ay dhaawici karto midnimada iyo hanaanka iyo wada socodka bulshada. Sida oo kale arrintana dareen loo yeesho in markan si hoose iyo si saraba loola socdo mas'uuliyiinta xilalka ka haya bariga Sool, oo tallaabooyinka ay qaadayaan ay keeni karto dhaawacyo siyaasadeed iyo kalsooni darro bulsho oo baxsan. Quuje oo isaguna ah aabbaha dhalay Fahiimo Quuje ayaa ka soo muuqday magaalada Laascanood isagoo wata guutooyin ciidana, bartankoodana lugeynaya, isagoo ay weheliyaan tigniko ilaalinaysa. Waxaa soo baxayay labadii cishe ugu dambeysay warar si weyn u baahinayay in Quuje uu ku jiro gacanta isla maamulka magaaladaas oo markan u xidhay kiiska gabadhiisa amase inanta uu dhalay ee Fahiimo Quuje oo u soo goosatay geeska Somaliland, sheegtayna inay ka tanaasushay qadiyadii ay ku dagaal galeen deegaankoodu.
Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Inta halkan tuban ee xafladda tan ka soo qayb qaadatay, Hadday tahay madax dhaqameedka, hadday tahay wasiirada, hadday tahay xildhibaanada, haddii ay tahay haweenka, haddii ay tahay dhallinyarada, haddii ay tahay saxaafadda iyo intiina halka joogta, intii aan ka tegeyna waa ku darayaa, iyana ha lagu daro. Waan idin salaamaya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin runtii inaad ka soo qayb qaadateen soo dhoweynta Fahima iyo intaa la socotay. Laba qof baa la socday sida la ii sheegay, oo ay iska qadiyad ahaayeen oo ay ka wada yimaadeen xaggaa. Intiina soo dhoweynta ka qayb qaadatay ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya.
Sida aynu ka wada maqlayno, guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon Fahimo Yuusuf Quuje safarkeedan Hargeysa waxaa ku weheliyey laba shaqsi oo kale, kuwaas oo markan aan xogtooda iyo magacooda kor loo qaadan helin la bumbuuninta ay heshay Fahimo Yuusuf Quuje. Ma arrimo sirdoon oo qaranka gaar u ahba mise waa shakhsiyaad iska caadiya oo kulanka iyo safarka ku weheliya? Inkastoo uu sheegay Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, markan inay ahaayeen kuwa la qadiyada Fahimo oo halkii ay ku sugnayd kala yimid, kuwaas oo qayb ka noqon doonaa safarka Fahimo Yuusuf Cabdi Quuje iyo soo dhoweynteeda, sida oo kalena qayb ka ah wufuudda iyo weliba ergooyinka kale ee la filayay inay geeska Somaliland dhowaan soo gaadhaan, kuwaas oo markan dib uga laabanaya afkaartii iyo fikiradii ay ku dagaalgaleen. Geeska kale, dhaqdhaqaaq kasta oo Somaliland gudaheeda maanta ka dhacay arrimaha Fahimo Yuusuf Quuje, sawirro kala duwan siduu danaha u bixiyey, haddana soo dhoweynta Fahimi waxay ahayd mid bulshada qaybaheeda kala duwan iyo dowladuba ay si isku mida uga soo muuqdeen. Dad caana, siyaasiyiin iyo weliba sida oo kale xubno sare oo xukuumadda ayaa ka soo muuqday garabka siyaasiyadan kusoo guryo noqotay caasimadii dalkeeda ee Fahimo Yuusuf Cabdi Quuje. Waxaanay tilmaameen dhammaantood inay ku faraxsan yihiin jawaab ay ka bixisay hadal ka soo yeedhay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Cabdalle Maxamed Carab Sandheere, oo isagu tilmaamay in cafis guud loo fidiyey guud ahaan bulshada reer Laascaanood iyo garaadadooda iyo firdhiyahoodaba, xilliga Somalilandna ay gacmo furan kusoo dhoweyneyso. Ayay ku sheegtay Fahimi inaanu jirin qof reer Laascaanood ah oo dembiile ah amase dembi galay, in dadkaasi ay yihiin dad lagu kalifay inay tuutaha xidhaan amase dagaalamaan iyagoo ka mid a qarankooda, tallaabadaasna ay u qaadeen arrimo lagu kalifeeyey in lagu dirqiyey inay qoriga qaataan, balse aanay ahayn ku talagal. Hadalkan waxaa ku raacay Yaasiin Xiir Faratoon oo tilmaamay sida ay Fahimi u tidhi inaan laaxin laga jarin, wasiirkuse aanu u wadin sida uu isagu u malaynayo, sida uu dhigay in hal gees cafis bixinayo ee ay tahay Somaliland si wada jira labadii gees ee wax dhex mareen, waa Laascaanood iyo Somalilaanta kale, inay si wada jira isku cafiyaan oo markan labada geesba cafis isku fidiyaan, tanina ay tahay ta lagu gaadhayo xalka nabadeed ee ugu dambeeya. Xiisad weyn ayuu dhaliyey safarka Fahimo Yuusuf Cabdi Quuje. Labada gees haddii aynu eegayno Hargeysa iyo Laascaanoodba, waxaa jira gees kale oo saddexaad oo ah bayaanka iyo warka ka yimid magaalada Burco oo dareenka dadka deegaankaas qaybahood ay u muujiyeen si adag, kuwaasoo tilmaamay arrintan inay tahay tii la isku farasaari lahaa, iyagoo ugu baaqay bulshada iyo dhallinyarada iyo dadka deegaanku inay heegan buuxa galaan oo markan lagaga hortegayo caqabado ad adag oo markan deegaanka loo soo waaridayo.
Marka ugu horeysa waxaan faallo ka bixinayaa maanta wixii ka dhacay airportka Hargeysa ee ka dhacay ayaan faallo ka bixinayaa. Waxaan faallo ka bixinayaa wixii wasiiradu sameeyeen, wixii cuqaashu sameeyeen, wixii ay sameeyeen shacabku qaarkood. Horta waa qadaruraxmaan baan leeyahay taasu ina maanta airportkii Hargeysa taasu ka dhacdo waa qadar, qadarkaanaan u daynaya. Waxaan ka hadlayaa cuqaasha gobolka Togdheer, gaan ahaan bariga Burco ayaan ka hadlayaa, fadhida Damal. Cuqaasha waxaan idin leeyahay, Ceelaf weynba waa tegi taqaaneene, waxaa ka dhacaya airportka Hargeysa waa daawanaysaan. Waxaa ka tidhaahdaanna haddaanu haweenka gobolka Togdheer ama gobolka Togdheer ama bariga Burco waanu idin eegi doonaa waxa samaysaan. Waxaan kale fariin qaaliya u dirayaa oo kor iyo hoosaan u diraya dadkii ku noolaa Burco ee ku noolaa bariga Burco ee raggoodii la laayay, ee raggoodii xidhxidhan yihiin, ee saraakiishoodii garbaaxaseed xidhan yihiin, ee raggoodii dhinteen, ee xabaalaha lagu guray, ee meel kastaba lagu laayay ayaan u diraya. Wax kalena idin odhan maayee.
Reer Hargeysa airportkooda waa lagu soo degay, dadkaynu ognahay baana ku soo degay, anigoon baaweynayno kor u qaadaynin. Laakiin maanta hadday Burco tahay, cidi kuma soo degteen. Waxaan leeyahay reer Burco, oo waxaan leeyahay gobolka bariga Burco, waxaan leeyahay haweenka iyo dhallinyarada ku nool all station stanbay, wixiina inoo geystay ee jamhuuriyaddan inoo geysatay xukuumadda haa iyo maya ay inoo geysatay ee imaanta ugu dambaysay, innagoo wixii hore boogaheedii dhayanayna oo maxaabiisteedii dhinac ka eegayna oo raggeennii la xidhxidh dhinac ka eegayna oo raggeennii dhintay dhinac ka eegayna, maanta waxa la sameyna waa la arkaa. Annaguma nihin dad Dhulbahanta diidan. Dhulbahanta waa walaalayda oonu soo dhaweynayna mar kasta. Laakiin hadday xukuumadda haa iyo maya ictiraafna uu noqday Yuhuud, Dhulbahantana uu noqday Fahiimo Quuje, annaguna waxaanu samayno dhagahaasaa faraa la gelin doonaa. Ha dhowtaba ha la ogaado waxa dhaca ee ragga yagii xidhxidhnaa, ee ragga yagii xabaalaha ku jiray, ee bari iyo galbeed ba isaga yimi, ee xabaalaha ku duugan, een cidi ka wada hadlin, een cidi maxay tolay. Maanta waxaanu sugaynay oonu u fadhinay in la wada hadlo, maxaabiista laysu soo daayo, la wada hadlo, laysu yimaado. Raggii dhintay way dhinteen, Allaha u naxariisto, laakiin wixii nool laga wada hadlo. Laakiin hadday noqotay Dhulbahanta waxaa laga hayaa Fahiimo ay tahay, wallaahi yeeli mayno. Ta ka dhacdaana dhegtaag bay noqonaysaa.
Madaxweyne, waxa weeyaan wadada aad qaaday ee aan markii koowaad ahayna markii shanaad haddii lagu xisaabiyo waa wado khaldan, waa wadadii qaranku ku dumi lahaa. Waxaad ilowday Ilka Case hooyadii baad ilowday, Aadan Yaraad hooyadii ilowday, saraakiisha xidhan baad dumarkoodii iyo raggoodii ilowday, kuwa la dilay baad raggoodii iyo dumarkoodii ilowday, dhiigga la shubay iyo tiiqtiiqsiga laysugu tegay ragga mujaahidiinta ah ee calanka aad huwantii ciiddaad joogta ilaalinayay ayaad ilowday. Waxaad ilowday waxyaabo badan. Kursiga kumaanu saarin, kaamaanu biqin, namaad laalushin, lacag namaad siin. Waxaanu kuu saarnay maadaama kursigu uu kaa goona inaad korto, bal aad dhadhamisid macaanka uu leeyahay macaankii, laakiin qaraadh buu madaxweyne kuu noqday. Isbedel baanu kaa rabnaa. Waxaanu kaa rabnaa cashuurtaad nagu qaaday inaad dhigi cabadii aad siisood ku ilaaliso oo ku soo dhawayso. Dee xaq nooguma lihid lacagta, dee annagaa leh. Waxaanu leenahay dadkii dadkooda la laayay aanu ka midka nahay, rag iyo dumar, hooyada goblantay, caruurta agoomowday, gabadha hangafta qaaday, bannaanka u soo baxa. Fahiimo lagu ilaalin maayo lacagtayada, lagu ilaalin maayo dhiigayaga. Wixii la sheegayay baa madaxweyne kugu caddaaday. Ismaydh, dadku waa ismaydhaan. Qofku markuu xumaan geysto wuu ismaydhaa, xashkuu tagaa, dembiguu soo maydha. Ismaydh baanu ku leenahay, ismaydh oo naagta ku celi halkay ka timi.